Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka ayaa Muqdisho ka furay maanta wejigii labaad ee dib u eegista dastuurka si loo helo dastuur dhammaystiran. Waxaana kulankan ka qayb galay dhammaan xubnaha uu ka kooban yahay guddigaasi. Inta badan waxaa la isku soo hadal qaaday sida dowladda ay qayb weyn ugu qaadan lahayd waddadii lagu heli lahaa dastuur dhammaystiran. Brofesor Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeedada kulankan iyo qodobadii ka soo baxay.
Waxaan idhi dib u eegista wejigii labaad, taas oo uu daahfurayo hawshaas oo uu gelayo guddiga madaxa bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, oo ah hay-addii u xilsaarayd hawshaas ama xilkaas lahayd. Guddigani waa guddiga mas-uuliyaddiisu tahay dastuurka, marka horena diyaarintiisa markuu marxaladdii hore marayay, marxaladdan hadda uu marayana dib u eegistiisa, sixitaankiisa, soo jeedinta wixii u baahan in laga bedelo, wixii u baahan in lagu kordhiyo, wixii u baahan sida ay u dhigan yihiin si ka horumarsan oo ka fiican in loo dhigo. Waxaasoo dhan waxaa weeye xilkaas guddiga uu saaran yahay weeye. Ayaan lagu wareerin dadka qaar laga yaaba inay ku wareeraan. Waxaa weeye, waxaan u malaynayaa bilihii lasoo dhaafay in badan baad maqasheen shirar ku saabsan dastuurka oo la qabanayo, oo intooda badan ay abaabushay wasaaradda arrimaha dastuurka, qaar kalena ama saddexdan hay-adood oo isu dhan ama guddiga muxuuha la socodka ay abaabuleen. Marka waxa midda aan rabo inay qeexnaato oo ay yani qof kasta u caddaato, qofkii mugdi ka geli karo, waxa weeye wuxuu soo horta hawshan saddex marxaladood waaweyn bay soo martay hawshan dastuur samaynta. Marxaladii koowaad waxay ahayd markii la diyaarinayey nuqulkii qabyo qoraalka ahaa oo ugu horreeyey oo ah dastuurka qodobadiisa iyo siduu noqonayo.
Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.